Bismillahi raxmaan iraxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho ku tegay Jabuuti, soona kormeeray dekeda ay Masar maalgashan doonto dhowaan, iyo Maraykanka oo duqeymo ka geystay gudaha dalkaasi Syria. Aan ku bilownay, wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Somaliland aysan isku waafaqsaneen go-aankooda gooni goosadka. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo koox xulaafadiisa ah inay yihiin gooni oo goosad, isaga oo xusay in dhammaan shacabka Somaliland aysan la qabin aragtidaasi. Waxa uu yidhi, waxaa go-itaanka raadinaya waa koox gooni ogoosada oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya, kuwaas oo maamula waqooyi galbeed. Ma dhihi karno Somaliland, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhanka kale, Fiqi ayaa sheegay in dadkii horey uga mid ahaa Somaliland 50% ay dhisteen maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi, Somaliland 50% waxa ay 2 sano ka hor ku dhawaaqeen maamul hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ku harayse waa koox yar oo gooni ogoosada, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siinayay warbaahinta Aljaziira. Dhanka kalena, wararka laga helayo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano gobolkaasi Hiiraan ah. Wararka laga helayo gobolkaasi ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay isaga baxeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan, kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada dowladda. Xubnahan Al-Shabaab ee faaruujiyey deegaanadaasi ayaa lagu soo waramayaa inay isugu tageen degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo ay hadda si buuxda u maamulaan. Wararka ayaa ise intaasi ku daraya in maleeshiyaadkaasi ay dareemeen culays xooggan oo ku aadan abaabulka ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ka wadaan gobolkaasi Hiiraan. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa se xaqiijisay in kooxda Shabaab ay inta badan isaga baxeen tuulooyinka hoos yimaada labadaasi degmo, waxaana ah ay sababta ku sheegeen inay dareemeen baqdin ku aadan howlgallada ka socda aagagaasi. Waxa ay dhaheen argixisadii waa ay isaga baxeen tuulooyin badan, iyagoo naflicaari ahna waxa ay isugu tageen Moqokori iyo Maxaas, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii dagaal culus oo lagu jabiyey kooxdaasi Shabaab uu ka dhacay aagga Teedaan, halkaas oo lagu gubay gaari nooca dagaalka loogana dilay xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Waxaa kale oo sarkaalkani u hadlay ciidamada xoogga dalka uu sheegay jidgooyo ayaase loo dhigtay gaadiid gurmad u ahaa kooxda, kuwaas oo ay ciidamadu la haleeleen saban gacmeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa xoogga saaraysa Hiiraan, iyadoo oo doonaysay inay qabsadaan deegaanada u dhow dhow degmadaasi Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Jabuuti, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena uu ku booqday mid ka mid a dekedaha Jabuuti. Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geelle ayaa se qaabilay wafdiga isagoo oo soo dhoweyn ugu sameeyey qasriga madaxtooyada. Labada hogaamiye ayaase ka wada hadlay isdhexgalka juqraafi siyaasadeed iyo xoojinta xiriirka labadani dal ee deriska, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale, labada dhinac ayaa kulankoodan ku soo qaaday xaaladda gobolka, nabadda iyo amniga, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaana ganacsiga, saadka iyo horumarintaba. Wadahadalladan ayaase ku soo aadaya iyadoo haatan gobolka ay ka taagan tahay xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, taas oo si weyn looga dareemay gobolka Iyo caalamka intiisa kale. Jabuuti ayaase safka hore ka gashay u istaagidda midnimada dalka Soomaaliya, waxaana ay si cad u diiday go-aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, halka Itoobiya ay weli ka aamusan tahay ka hadlidda heshiiskii Hargeysa iyo Tel Abiib. Safarka Abiy Axmed ee Jabuuti ayaase loo arkaa mid muhiim ah oo diiradda lagu saarayo xalka Soomaaliya iyo arrimaha kale ee ka taagan Geeska Afrika. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa maalmahanba waday dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana ay mar kale dib u soo nooleysay damaceeda badda, iyada oo dhowaan ku dhawaaqday in dadaalada dalkeeda ee ku aadan helitaanka marinbadeed toos ah uu yahay qadiyad qaran oo jiilal ay isaga dambeeyaan, taas oo qasab tahay inay mideyso muwaadiniinteeda iyadoo aan loo eegin kala aragti duwanaanshiya siyaasadeed. Waxaana Abiy Axmed uu booqday dekedda Doorale oo ah deked ay Itoobiya inta badan wax kala soo degto, taas oo xogo soo baxaya ay sheegayaan in Masar ay maalgashan doonto oo Jabuuti ay heshiis kula gashay in Qaahiro ay soo maalgashato dekeddaasi Doorale. Booqashadan deg deg ah ee uu Abiy Axmed ku tegay Jabuuti ayaa hadalheen badan dhalisay xilligani xasaasiga ah. Addis Ababa weli ma aysan caddaynin mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland, oo weli waa ay ka aamusan tahay ka hadlidda arrintaasi. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish, kaa oo ka fuliyey gudaha dalkaasi Syria. Maraykanka iyo ciidamada isbahaysiga ayaa qaaday weeraro ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish ee Suuriya, sida uu shaaciyey taliska dhexe ee Maraykanka loona soo gaabiyo CENTCOM. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sahagaya duqeymahan dhacayay ee ka dhanka Daacish, kuwaas oo qeyb ka ahaa howlgalka Hawk Strike, isagoo uga argoosanaya weerarkii dhimashada badnaa ee ay Daacish ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee Suuriya 13-kii Disembar, sida ay CENTCOM ku qortay barteeda X. Duqeymahan ayaase looga gol leeyahay, ayay dhaheen, dadaallo lagu doonayo in lagula dagaalamo argagixisada, laguna ilaaliyo ciidamada Maraykanka iyo kuwa saaxiibadood ee gobolka ku sugan, sida ay sheegeen CENTCOM. Waxay dhaheen, fariintayadu waa ay adag tahay. Haddii aad dhaawacdo dagaalyahanadeennu, waan ku qaban doonaa, waana kugu dili doonaa meel kastoo adduunka, si kastoo aad isugu daydaan inaad cadaaladda ka fogaataan, ayayse ku dhaheen qoraalka ay soo saareen CENTCOM. Faaqidaadii galabnimo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tibinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.